Wiilka intuu Ardushaam ka yimaaday, isagoo waxaan ku yiri timaha sida haweenka usoo tidcaday, adiga diinta ku keenaya, adeer, macnihiisu waa macnaha macnihiisu waa macnahaas.
Nimankii Istanbul ka yimid, caddaanka ajanibta aad arkaysaan sida tooska.
Saaka cibaadaysi baa dhacay. Bartii ay garanayeen intay isla dhaaftay yaanan far aysan garanayn loo qoray. Waxaan ku yidhi kadabkoodaa la jaray, qarax baa lagu bilaabayaa bugubug. Waxaan ku yidhi saaka luuqadda Carabiga, luuqad Carabigaas qabsatay carrigii. Waxaan ku yidhi tacaal hinaa wuuhaa heehaa. Waxaan ku idhahday adulaa kuusuma goli, adeer, bartan dhimashaa taalla, dhimashaa taalla. Waxaan ku yidhi luuqad Carabi baan olin, tacaal baan oolin, hinaa baan oolin. Waxaan ku yidhi adulaa ku xabiibi baan, waxaasoo dhan ma yaalaan halkan. Daryam baa yaalla, daryam, daryam. Dhegeyso waraa, waxa dhacaysa dhegeyso. Kadabkiinaa la soo jarayaa, meel xun baa ku dhimanaysaan. Waxaan ku yidhi idinka iyo kuwa xunka afkaartiina aaminsanba dhammaantiinba madaxaa laydinka jarayaa, madaxaa laydinka jarayaa. Meeshaan Puntland baa la yidhahdaa. Dhimashaa taalla, adeerow, dhimashaa taalla, ma taallo tacaal hinaa adula camo camo iga qabo. Waxaan ku adula kuusama ogolyahay filhinaa. Waxaasoo dhan ma yaalaan. Luqad Carabi baana oolin, luqad kaloo baalkiaana oolin. Waxaa yaalla adulahi kuusama ogolyahay holac baa yaalla. Dhalinyarada saaka ku shahiiday dhammaantood Allah u naxariisto. Qof walba oo adulahi kuusama ogolyahay shacabka reer Puntland halkan tacsimaan waa dirayaa. Waxaan leeyahay wiilasha dhintay, wallaahi hal xab laba aan abto ku dhintay ma ka nixin. Waxaana oga nixin sababtu waxa weeyaan, adeerow, xaqii bay ku dhinteen. Dalkoodii iyo dadkoodii bay difaacayaan, xoolahoodii bay difaacayaan, haweenkoodii bay difaacayeen. Wiil yarow Ardushaam ka yimaaday iyo adulahi kuusii mugolaya Syria ka yimi inuu annaga waxaan ku rahday haweenkayga iyo carruurtayada iyo adulahi kuusii mugolaya dadkayaga diin aan jirinoo been annaga u akhriyo ku laayo, annagana madaxa nooga qabsado, adeer, ma yeelino. Madaxaan ka jaraynaa, waa ku cibaadaysanaynaa, waa ku dhiijinaynaa, waa ku dhibcinaynaa baan ku dhaha. Wiilka xunkaa afka bijadaa leh oo adulahi kuusii mugolayahay dig dig dhegeysa bal wuxuu leeyahay.
Weriye kasta oo saaka faafinaya warka ah in Puntland ay argagixis iska celisay waa weriye been sheegaya.
Puntland Hollywood baa ka buuxa. Ciyaaladii Hollywoodka ovana waxaan ku meelihii waxaan ku Maxamed Siyaad Barre ciyaalada ku guri jiray, ciyaalkii baa waxaan ku yiri deegaanada Puntland ka buuxa, iyagoo waaweyn oo adula kuusii mugulyahay kaa garab qaylinaya iyo carriga jooga. Wiilka xunkaa qabiil buu wadaa. Waxa ku dhintayna waxa ku adula kuusii mugul intiina ay daawanaysay reer Puntland yaan saaka waxaan ku adula kuusii mugulyahay wiilasha dhintay aan wax u ahayn, aysan wax u ahayn ma jirin. Dadkayga waa ku dhintay, shacabkayga waa ku dhintay, adulaa kuusii mugulyahay askartayada waa ku dhimatay. Isaguna wuxuu rabaa qabiil inuu waxaan ku halkaa la soo fadhiisto. Ka yeeli mayno. Dowladda Puntland waa hal mid, shacabka reer Puntlandna waa hal mid, argagixisadana hal mid baa loo noqonayaa, kuwa xunka Soomaalidiidkana hal xab baa loo noqonaya. Puntland horay u soconaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel baduni dacalada ka joogtaa, waxaad leeyahay waqti wanaagsan. Wax kaa codsanaya channelka subscribe wanaagsan saarto, ku maasan tahay. Haddaad horey ila joogtina waxaan ku leeyahay ishaa karso, ii fadhiiso. Haddaa hadda kadib imaanaysan waxaan ku leeyahay welcome. Barta TikTok ayada iga soo follow garay, barta Facebook ayada naga daawanaysa waxaan ku leeyahay iga soo follow garay. Waxaan guda gelaynaa cibaadaysigii saaka adduunka dhacay. Nimankii xuxunka ee qurunka ee Daacishta ee buuraha ku dhumaalaysanayay, dagaalkii aan halkan ka sheegay, madaxweyne Sheekh Cabdullahi Danin uu ka sheegay, shacabka reer Puntlandna ay u helanayeen baa horta saaka lagu leef. Waxaan ku yiri qaraxyay ku bilaabeen dhaqankii xunka ah ee argixisada. Waxaan ku yidhi Al-Shabaabta, waxaan ku idhahday marka ugu horreysa jugtii jigta ay dadka kan wiilal diyaarsan oo adulaa ku sumugulaya salaadii subax u tukaday oo adulaa ku sumugulaya u shaakarsaday iyo horta afka soo galeen. Waxa ka dhacay waa waxaa arkaysaa.
Nimankii Istanbul ka yimid, caddaanka ajanibta.
Dhegeyso, halkaasuu galgalanayaa. Suuriyu ka yimi, Ardushaam buu ka yimi, dalkiisii baa waxaan ku uri Bashaar Al Asad baa 50 sano iyo reerkooda haystay. Sidnaayo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkiisii baa waxaan ku lagu xasbo mootaa diinta gaarsiiyo. Maxaa annaga nagala soo doono? Waa yaawe, annaga ayaan haysta, annaga cidna nama haysatee. Dad islaamaan nahay, Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay, isku midab ma nihin, isku jinsi ma. War waxaan ku uri maxaa annaga noo keenay isaga? Diintu annaga noo sheegay maxay tahay? Diintan uu annaga noo sheegayo waxaan ku uri Ardushaam nooga soo qaaday maxay tahay? Madiin cusub ba ah. Annagu dad islaamaan nahay, 100% dad islaamaan nahay. Dhulkayga kiniisada kuma yaalaan, gaala ma joogto, annaga un baa joogna. Sababta wiilkan yarkaa ee timaha tidcan annaga noogu yimi maxay tahay? Waxaanu noo sheegayna maxay yihiin? Waxa uu noo sheegaya waxa weeyaan waa luqadda uu isagu noo wado inuu carruurta isku qarxiyo, inuu haweenka isku qarxiyo, in hadduu kuusum ogol dadku ka nasan waayaan, in hadduu kuusum ogol yahay wadooyinka la mari waayo. Wixii qurunka dalkiisa uu ka hayo annaga rabaa inuu noo keeno. Ma ka yeelinaa daada? Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Ma qoraynaa? Maya.
Annagu waa dilaynaa, madaxaan ka jaraynaa. Waxaan ku adula kuusumugule tuu yaqaana mid ka daran baan naqaanaa. Waxaan ku idhaahday bartaasuu oolayaa, xataa la qaadi maayo, lama qaadayo, xataa lama qaadayo meydkiisa. Kuwa badan oo noocaasoo Suuriyaan ah oo adula ku sumugulaya Ardushaam ka yimaada oo fara badanoo xataa Yamani balaaya idin keenta ilaahane. Maxaa annaga noo keenay? Bal waxaan maxaa annaga Carabta nala soo doontay? Kuwa xataa jareer oo midmadow oo adula ku sumugulaya aan Soomaali ahayn ya baa meesha saaka yaalyaalla. Maxaa annaga noo keenay kuwaan? Waxaan saaka ka dagaalamaya meesha waa wada ajnabi. Adeer, maxay naga soo dooneen? Maxay naga soo dooneen? Waxay naga soo dooneen waxa weeyaan inay Abdullahi ku sumugulaya Boosiyo Qardho kala xiraan, Qardho iyo Garowe inay kala xiraan, Garowe iyo Gaalkacyo inay kala xiraan, carriga la mari waayo, magaalooyinka la fariisan waayo, meelaha maqaaxiyaha la tegi waayo, meel kubad la ciyaari waayo. War waxaan wax dhintay weeye, wax dhintay weeye. Annaga adeer ka yeeli mayno. Waxaan ku uri Abdullahi kuusumugule sida hadda systemkanagu noo yahay, dadka iyaguna ay waxaan kuri jawi degan ugu jiraan bay ku jirayaan. Ciidamadan garab istaagaynaa, shacabkaygu waxaan kuri waa hal mid, ciidankaygu waa hal mid. Wiilka xunkaa afka bijadaa leh, wiil Sadaam la yidhahdaa ku dhintay mayane, wiil waxaa ku dhintay Xawaluule la yidhaahdo. Annaga oo wiilasheedaa ku dhintay meeshan, aan abtuwaa baa ku dhintay meeshan. Haddana waxaan idhi adeer, wiilashan tooda waa soo gashay, dadkooda iyo dalkooda u dhinteen. Wiilasha xunka qurunka ee madaxa ka wada jareen oo waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo muguliyay argixisada ee ajnabiga ee dalka waxaan ku rahday kharibay. Marka arkay, wallahi waa ku diirimaaday, naxadintaa ka naxay iyo waxaas oo dhan waxaan ku ilaaway, kuwaana ku ilaaway, waayo waxaanay madaxa qalajiyeen. Wiil xunoo Ardushaam ka yimaada baa deegaankaaga rabaa inuu Abdullahi ku hooyadaa iyo aabbaha iyo waalidkaa iyo dadkaagii iyo xoolahaagii iyo waxaan kura amnigaaga khalkhal geliyo. Adna waxaad leedahay Abdullahi kuusoo muguliyay Sadaam wiil la yidhahdaa ku dhintay. Sadaamyo badan baa ku dhimanaya, Maxamedyo badan baa ku dhimanaya, Axmedyo badan baa ku dhimanaya, waa lagu wada dhimanaya adeer. Meeshaan waxaan kuri waa la difaacayaa, anaa runta ku sheegaye. Annaga gaari dhexdiisa nooga soo qaylin Jarmalka iyo Abdullahi kuusoo mugulaya. Khamriga markaa cabtay waxaan ku rahaa isa kaasoo dhex tusin Abdullahi kuusoo mugulaya heblaayaa dhimatay iyo Xawluula dhimatay. Qabiil adeer keliya meesha kama dagaalamin. Ciidanka Puntland qabiil keliya maaha, reer kastaa leh. Madhibaan baa xataa ku jira, Madhibaan yaa xataa ku jira, beesha Jarweynaha Puntland degan yaa xataa ku jirta, cid kastaa ku jirta. Kuma jiraan Abdullahi kuusoo mugulaya hal reer keliya maaha. Adna hal reer keliya halkaa la soo furtay, reerkayga baa meesha. War waxaas waryaa hooy, annaga waxaan kuuraaday ashashaqa iyo qurunka iyo baktigan iyo ducufnimadan iyo Abdullahi kuusoo mugulaya. Wax kastoo waxaad ka dhex arkaysa waxa weeyaan wixii anigu halkaa kuusoo war anigu waa idin sheegay. Waxaan idhahday dagaalka argixisada Al-Shabaab intuu socdo adeero wax kasta oo dhexdeena gees dhiga, laakiin kanoo kaloo miran oo afka bijado Hollywood oo 1991 waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo mugulay meelaha laga soo qaatay baa waxaan kuri ummadda dhex wareegaya, dadka waa in laga dhex qabtaa. Puntland waa hal mida, shacabkuna waa hal mida. Ciidankan Puntland ee Abdullahi kuusoo mugulaya goobaha furintaa joogana waan taageeraynaa, waan garab istaagaynaa. Shacabka Soomaaliyeed kuwa dhakhaatiirta iyo kuwa nersinga iyo kuwa Abdullahi kuusoo mugulaya baalkana waa in iyaguna garab istaagaan. Kuwa soo dhaawacmay ee hosbitaalada yaalla magaalada la keeno hadba shacabku waa inay u tagaan, waa inay soo booqdaan, waa inay moralkooda kor u dhisaan. Askariga waxaan ku yiri saaka kusoo dhaawacmay halkaas oo madaxweynihii u yimaaday oo Abdullahi kusoo mugulay, ganacsatada u timaaday oo wadaadada u timaaday oo cid kastoo magaalada holdoorhood u timaaday oo shacabkii deegaanka waxaan ku u yimaadeen. Runtii waan hubaa in yar qandhadu markay jabto inuu hore qorigiisa u qaadanay dib ugu noqonay furintiisa, waayo wuxuu ogyahay waxa uu yahay, waxa uu dadkan ugu fadhiyo qiimaha. Puntland waa hal mid ah, shacabkuna waa hal mid ah. Waxaan ku irahday argagixisada hal dhinaca looga soo jeesanayaa, ama tacaal ha ku hayaan ama hinaa ha guraan ama Abdullahi kusoo mugolyahay camo ha yidhaahdaan. Meeshan xabad baa taalla, dhimashaa taalla, dhimashaa taalla. Puntland argagixisa iyo Daacish iyo qurun iyo waxaan ku midna lagama rabo. Deegaanadii ka timaadeen aada iyo meeshii waxaan ku khamriga ku cabiseen, xashiishka iyo qurunka ku bebeeranayseen aada meeshaa. Halkan dhimashaa taalla, iskaga taga. Gaari teetiisaa laidinla dhacayaa. Waxaan ku raadila kusoo mugule madaxa laydinka wada gurayaa. Argixiso, Al-Shabaab, Daacish, qurun oo bakti oo dila kusoo mugule deegaankan adeer lagama ogola, iskaga taga. Meeshii xashiishka Calidheere waxaan ku yiri ku beertay ee Jilib iyo adula kusoo mugule Abu Cubayda, aada meeshaas, halkaa aada adeer. Annagaa noo imaanina, annaga adeer baraka naga helimaysaan, waa laydin kufsanayaa. Dadkan iyo shacabkan midna looma ogolan in waxaan ku raadila kusoo muguleeyahay handadaad iyo soo tuur iyo salaamu calaykum iyo waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Wiil xun oo adula kusoo mugulyahay, surwaal xun oo gaaban qabo oo adula kusoo mugulyahay, gar xun oo baalka la soo baxay oo ahba tukan oo khamriga cabaya oo annaga isaga kaa dhigay nin diin noo wada. Diinta aad annaga noo wada adeer, adigu reerkiina diinta u geeya. Kan xunka ee ajnabiga ee meelaha ka yimaada hadda deegaanada iyagu haystaan ee Al-Shabaabta khamriga lagu beeraa, xashiishka lagu beeraa. Waxaan ku rahday Caldheera arkaysid laba beeroo waaweyn xashiishuu leeyahay. Haddana dadka wuxuu uga sheekeeyaa adula kusumugulaya diin iyo wax ka jira male. Cali Dheere Laba beeroo waaweyn oo adula kuusoo mugolaya xashiisha iyo wuxuu ku leeyahay adula kuusoo mugolaya jilib, midna waa laba kaloo cambaana waa leeyahay. Cambihii iyo xashiishkii baa laisku garab beeraysaa. Waxaan kuri adula kuusoo mugolaya adigana warniyo waxaan kuri wax uskaga weeye, wax dhintay weeye, wax adula kuusoo mugolayahay balaaya ku shaqaysanaysa weeye, madaxaa laga wada jarayaa. Waxaan kuri adula kuusoo mugolaya kan xunkaay hadda Ardushaam ka yimaadana, waxaan ku yiri bartaasu meydkiisa oo leeyahay, bartaasu oo leeyahay meydkiisa. Kuwa kale ee adula kuusoo mugolaya baxsadayna waa lasoo qabanayaa. Waxaan kuri adula kuusoo mugolaya qabasho iyadu ma jirto, qabasho iyada tii ahayd xagga iska dhiga. In maxaabiis la soo qabto oo xabsiyada Puntland la keeno waabeenka xali waa tegay, tan waa isku soo dhamaatay. Waxaan kuri waa la kala awood badanayaa, meeshan cashar baa lasugu dhigayaa. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inaad saarto. Ku madsantay daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, halka igala soco. Urka argixisada ha dhacdo, Puntland iyo ciidankeeda iyo shacabka Soomaaliyeedba kor ha aadaan. Jaw jaw.